Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa habboon Soomaali ayaan maanta waxaan usoo bandhigayaa laba dhacdo oo gobolka Awdal ka dhacday, oo midna ahayd 30-kii January 1984, 1984-kii, ta kalena ahayd 4-tii February 1991-kii. Dadka waaweyni waa laga yaabaa inay wada og yihiin, laakiin dadka da-yartaa ee aan war ka haynin baan rabaa inaan u iftiimiyo. Taasi waa mid. Waxaana habboon in dhacdooyinka taariikhiga ah, ama taariikh xun ha ahaadaan ama taariikh mado wanaagsan ha ahaadaan, in qaarna muxuu ahaa dee la sheego oo la buunbuuniyo, yacni qaarna muxuu ahaa la dafiro oo muxuu ahaa hoosta la geliyo oo la yidhaahdo muxuu aha lama sheegi karo. Taasina ma habboona. Waxaa habboon in wax laysku qiro. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga Boobe Yuusuf Ducaale oo ka hadlayay arrintaas. Oday la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusufna haystay oo muxuu ahaa ku maagayay, yani Boorama SNM dad iyo Dila iyobay dad ku laysay ku maagayay Maxamed Cabdi Yuusuf. Boobo, nin aan qadarin iyo ixtiraam badan u hayaad tahay, laakiin aad baan uga xumahay inaad Maxamed Cabdi Yuusuf yacni u rakaabsato. Maxaad u sheegaysaa dadkaanu Dila ku laynay iyo Boorama? Wax aad iyo aad looga xumaado. Maxaad u sheegaysaa? Waxa uu sheegay waa runtii, been ma sheegin. Labada adiga qabsanayaa been sheegay. Taariikhda inaad ka been sheegtaana waa mid aan habboonayn. Odayga si walba muxuu ahaa yani aflagaada iyo wixii kula ma soo wada qaadanayo, laakiin dee kelmad baad u isticmaashay ad tiri yani maaragtay Ibrahim Gadhle ayaa gabaygaa muxuu aha tiriyo un soo qaadanaya. Anuu Ibrahim Gadhlaa yidhi ku odhan maaye, waxaan ku odhanayaa anigaa in yar ku odhanaya. Boobo, Aftaag baan yaan soo qaadanayaa. Aftaag waa tolkaayoo isba tuutahaa dhalayoo dhiig buu ku talax tegayoo toobadkeenka ma yaqaano, taladii u boobiyo tollaay buu la kowsaday. Waa isla garanaynaa waan malaynaya. Haddaan kuugu daro, adna tiirin weydo toobiyaha wanaagga ah u tilmaami weydee, toobad seeg ha noqonini, taariikhda baal dahab ha lagaaga tiriyee, qiro tala xumaantii, qiro Boobow tala xumaantii dadka kala takoortee naarta lagu tagaayee ad adigu taarwalaha ka ahayd. Waa inaad qirtaa. Haddaad qiri weydo, taadana la qiri maayo. Booba intaasaan leh. Waxaan u gudbayaa madaxweynahan iminka jooga Soomaaliya ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u gudbayaa. Isna aan runtii hadal ka soo yeedhay aada uga xumaado, shacbiga Soomaaliyeedna aan ma garanayo yani maarata sida arrintaas u arkeen. Wuxuu soo dhaweeyey oo uu yani wax yaroo iska ma yani maaragtay korxaadisa ku tilmaamay yani raaligelintii iyo garowshiyihii uu madaxweyne Farmaajo dadka waqooyiga kasoo jeeda, gaar ahaan yani maaragtay Hargeysa iyo Burco, ee nidaamkii kalitaliska ahaa uu wixii uu ku sameeyey uu muxuuha garowshiyaha iyo raaligelinta ka bixiyey, si korxaadisa buu usoo qaaday. Okay, taa mabuu diidin. Wuxuu diiday Farmaajo oo xagga dambe ka raaciyey ee dadkii iyaguna qoriga sitay ee jabhadaha ahaa, dadkii ay laayeen iyaguna garowshiyaha ka bixiyaan. Waa gaf buuli. Madaxweyne, nin aan qadarin badan u hayay baad ahayd, ilaa iminkana waad ila tahay, laakiin aad baan uga xumahay in aad yacni waxyaabaha qaarkood si muxuu ahaa aan Soomaalinimo ahayn aad u eegto. Aad baan uga xumahay run ahaanti. Waan ku celinayaa, dhacdooyinkii aan hadda sheegayey ayaan muxuu ahaayeen tilmaamaya. Aad hadalkaygaa Soomaaliya ay u dhegeyso. Laba dhacdaa ku dhacday gobolka Awdal. Labada dhacdaba waxaa mas-uul ka ahaa SNM, jabhaddii SNM baa mas-uul ka ahaa. Mid si dadban bay noogu dhacdayoo muxuu ahaa ninkii korneylka ahaa ee Mengistu Xayle Maryam loodhan jiray, Etoobiya dargigii dowladdii ka talin jirtay waktigaa ninkii xukumayay ayaa nagula kacay. Dagaal Soomaali ka dhexeeyey markaa oo socdayna ma jirin.
Wax cadaawad gaarahoo Boorama iyo Mangistu Xayle Maryam ka dhexaysana may jirin. Anigu Bangigii Horumarinta ee Soomaaliya qeybaha waqooyi ayaan mas-uul ka ahaayo, manager ka ahaayo, Hargeysaan joogo waktigaa. Waa 30-kii January 1984-kii. Siday wax u dhaceen oo dhan baan ogahay oo xaqiiqdu muxuuha ahay. Waad og tihiinoo meel walbay taallaayo, muxuu ahaa, yani haddaad gobolka gashaan iyo haddaad muxuu ahaa buugaag akhridaanba, dee dhacdo yani maaragtay la ilaawi kara maahayna, adduunka o dhan bay ku qoranta. 30-kii January 1984-kii, lix diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, MiG 21 iyo MiG 23 kala ah, ayaa Boorama iyadoo laiska baraad laayahay oo nabad iyo caano iskuullada iyo muxuu ahaa meel walba loo dareeray oo dadku iska shaqaysanayaan bay lix diyaaradood ramiimka ka dhigeen Boorama maalintaa. Waa yani wax fajicisaa bay noqotay. Xaggay wax ka yimaadeen? Dadku way wereereen, waa lagu wareeray, laakiin dee waan ogaanay si aan muxuu ahaa balaayo kale uga dhalanin, dee maanaan kor ugumaanaan qaadqaadin, laakiin dee wax la wada ogyahay oo meel kasta ku qoraabeen. Haddii waxaan bayaaminayaa oo keliyoon maanta u sheegayaa siday SNM mas-uul uga ahay shirqoolkaasi Boorama iyo dhagartaasi Mangistu Xayle Maryam Boorama ku garaacay diyaaradaha. Wuxuu ka bilaabmay Hargeysa. Shirqoolkaas wuxuu ka bilaabmay raashin laga doonayey taliyihii qaybta 26aad Gaani, ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Gaani, oo uu diiday ayuu ka bilaabmay shirqoolkaas. Shirqoolkii halkaa ka bilaabmay wuxuu gaadhay waddada tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo Diridhaba in la gooyo ayuu gaadhay. In war Mangisto loo geeyo oo markiiba la yidhaahdo waxa gooyey jabhaddii Horyaal ee Gadabursi iyo jabhaddii Sheekh Ibraahim Bilise ee Oroomada ahayd ee Boorama fadhiday ayaa waddadaa goysay in la yidhahdo. Hadda halkuu ka bilaabmay iyo muxuu ahaa sababtiisana waan sheegay oo Hargeysu ka bilaabmay. Sidaasuu Mangisto Boorama ku garaacay. Mangisto colaad gaarahoo Boorama kala dhexaysa ma jirin. Warkii Soomaali u geysay ee Hargeysa ka bilaabmay ayuu Boorama ku garaacay Mangisto. Ninka odhanaya dee asana mas-uulka ma aha, ha sheego oo ha caddayo inaanay mas-uulka ahayn, oo ha sheega sababta kale ee ay ku timid in lix diyaaradood Boorama garaacaan. Taas waa mid. Tan kale.
Please like and subscribe our YouTube channel.